Sheekadani waxaa la yidhaahdaa Shaarubaha Libaaxa. Ilaahay intuu dunidan keenay ee adduunyada timi wuxuu ka fadilay garaad, caqli, maskax, maarayn iyo maamulna uu siiyey aadamuhu. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday islaan bahweyn ah ayaa ninkeedii wuxuu guursaday islaan minyaro ah. Deetana islaantii waxay dareentay in ninkeedii uu u batay xagga minyarada, oo ayaduna markaa gurigeedii uusan lugba soo dhigayn. Islaantii waxay u tagtay nin wadaad ah oo cilmi Ilaahay siiyey, caqlina loogu daray. Waxay tidhi, "Shiiqow, ninkaygii ayaa naag kala guursaday, deetana naagtii kale xaggeeda ayuu u batay, anigana wuu inacay. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aad xirsi ama qardhaas aad ii goyso si ninkaygii uu dib iigu soo laabto oo gurigaygii ugu soo laabto, kalgacaylkii iyo xubbigii iyo jacaylkii aan ku haysan jirana aan dib u hanto." Shiikhani wuxuu ahaa nin Ilaahay cilmi iyo caqli iyo garaad siiyey. Wuxuu yidhi, "Waan kuu goynayaa xirsiga iyo qardhaasta aad doonayso, laakiin waa inaad ii keentaa marka hore, waa inaad marka hore shaaruba libaax aad ii keentaa." Islaantii waxay tidhi, "Waa yahay." Hawraarsan iyo hagaag ayaa lagu kala tagay ayadii shiiqi. Muddo markii la jooga ayuu reerkoodii wuxuu degay meel hawd ah oo waxaa weeye libaaxa iyo duurjoogta dhammaan ay ku badan tahay. Deetana waa islaan dan leh, waxna ay ku taagan yihiin. Waxay samaysay habeen habeenada ka mid ah ayay neef ida ah bannaanka ku xirtay. Deetana libaaxii horarka ahaa ayaa la tegay, wuuna cunay neefka idaha ahaa. Habeenkii labaad ayay sidii oo kale mar kale neef ida ah meel ugu xidhay libaaxii. Wuu yimid, neefkii wuu la tegay, wuuna cunay. Habeenkii saddexaad bay mid kale meel aqalka dhankiisa ama ardaagiisa ah ayay mar kale haddana neef kaloo ida ah ugu xidhay. Wuu yimid, sida caadada ahayd wuu qaatay, wuuna cunay. Habeenkii afaraad ayay sidoo kale sabayn aad u buuran bannaanka ugu xirtay. Libaaxii sida caadada u ahaydba wuu yimid, wuu la tegay, wuuna cunay. Habeenkii shanaad ayaa wan sumal ah oo jabsaday ayay habeenkii dambe dhegta dhiigga u dartay. Way kala qaybisay, jeex bannaanka ayay dhigtay, jeexii kalena guriga ayay soo gashatay. Libaaxii jeexii bannaanka yaallay wuu ku tegey, wuuna cunay. Markuu cunay ayaa wuxuu sii shiiranayaa jeexii kale ee guriga ku jiray, waayo habeen walbuu yimaadana ma arko cid tidhaahda yur tidhaahdo, cid iska celiso, cid ka dabaqayliso, midna ma arko. Gurigii buu soo galay isaga oo sii shiirinaya hilibka aqalka iraddiisa yaallo. Deetana markuu sidaa u soo galay ayaa iyadoo sugaysa waxay sakiin yar midi ay sii afaysatay ayay shaarubaha qayb ka mid ah jag kaga siisay. Shaarubihii libaax ayay sida ku reebatay. Libaaxina qaybtii kale ee wanka ee gudaha ku jirtay ayuu la tegay, isagooba u haysta in aysan waxba ka maqnayn. Islaantii ayadoo shaarubihii la ordaysa ayay u tagtay shiiqii, waxayna ku tiri, "Shiiqow, haatan waxaan wataa shaarubihii libaaxii, waa in aad qardhaastii iyo xirsigii aad maanta ii goysaa si ninkaygii iyo kalgacaylkiisii iyo maxabadiisii aan dib ugu hanto." Shiiqii oo yaaban ayaa yidhi, "Sidee ayaad ku heshay shaarubaha libaaxa? Sidee ayay kugu suurta gashay? Sidee ayay macquul u noqotay in aad hesho shaarubaha libaaxa?" Deetana waxay daba iyo dacal kaga sheekaysay sidii ay wax u dhaceen, dabinadii ay qooshay iyo xirfadihii ay adeegsatay iyo waxii ido iyo sumal ay libaaxa ku soo xaragelisay oy dabin kaga dhigtay. Deetana shiiqii oo xikmaddeeda la cajabay lana yaaban ayaa yidhi, "Inan yahay, idhegayso haddaba, ninkaaga uma baahna xirsi, qardhaas.
Iyo wax loo qoro midna uma baahna. Aniguna waxyaabaha ma qoro oo waxaan ahay nin Ilaahay ka baqayo, wadaad ah oo diinta iyo waddada toosan dadka ugu yeero. Adiguna haddii shaaruba libaaxba aad xirfaddaa ku keentay, ninkaaguna in ka yar intaa ayuu kaaga baahan yahay, taa oo ah hadal macaan, soo dhoweyn, soo jiidasho, gogol wacan, hadal wacan iyo wuxuu kaaga baahdo ood gacanta hoo ka tidhaahdo. Islaantii taladii shiiqa uu siiyey ayay qaadatay, deetana ninkeedii ayay sidii u samaysay. Deetana odaygeedii gurigeedii ayaaba laga saari waayey oo har iyo habeen ayada anbuu ku heedaaraa, sidaana u dul joogaa. Deetana muddo kadib ayaa waxaa la sheegaa in shiiqii ay ku laabatay oo ay u tagtay, abaalmarin ay gadoonsiisay. Waa sheekooyinka cajiibka ah oo ka mid ah sheekooyinka Soomaalidu laga wariyo. Ilaahay waxa uu dunidan keenay ee uu khalqay duurjoog, duunyo iyo dadba, wuxuu Ilaahay ka fadilay bini aadamka. Aadamuhu Ilaahay wuxuu siiyey caqli, garaad, maskax, maarayn iyo maamul. Sidoo kale aadamuhu wuxuu Ilaahay dunidan kaga dhigay khaliif, mid isaga dunidan maamula ayuu Ilaahay ka dhigay. Sidaa darteed wax weliba oo aad u baahan tahay ama kaa maqan ama kugu maqan, waxaa jira xirfado iyo dabinno iyo waddo loo maro oo aad ku hanan karto ama aad ku heli karto. Dadka xisaabaadka yaqiin ayaa garanaye, xisaabta waxay leedahay formula. Formulahan xisaabta ama habraac, xisaabtu waxay leedahay formula ama habraac. Sidaa darteed haddii habraaca xisaabta ama formulaheeda aada hesho, xisaabtii saxda ahayd, jawaabtii saxda ahayd ayaad helaysaa. Laakiin haddii formulihii iyo, ma garanaysaa, habraaca xisaabtii ay lahayd aadan haynin, waxaa adkaanayso in jawaabtii saxda ahayd aada hesho. Sidaa darteed wax weliba ood u baahan tahay uma baahna dagaal, qajajac, orod, digdig uma baahna. Waxay u baahan yihiin xirfad, maskax degan, dulqaad iyo deganaan. Wax weliba oo kaasii joodana waad soo joodin kartaa si aad u hanato, laakiin waa in marka hore aad la timaadaa xirfaddii, maamulkii, maarayntii, garaadkii iyo caqligii. Maskaxdu waa inay dhididaa. Waad mahadsantihiin.